Markaa dee aad bay u qiimo badan tahay in Hargeysa laga footeynayo, laga dooranayo madaxweynaha Finland, in Hargeysa maanta looga codeynayo.
Iyadoo naloogu keenay annakoo dalkaygii labaadee hooyo joogna inaannu codayno madaxweynihii Finland codkiisii aanu xaqa u lahayn.
Waxaan kula kulmay wax runtii aada iiga yaabiyey, oo runtii markii laygu yidhi halkan doorashaa ka socota aan runtii aan fajacay, oo markaan dadka wareystaan ku yidhi waxay doorashada halkan ka socota, waxaa lay sheegay in ay doorashadii dalka Finland ay ka dhacayso Ambassador.
Halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka socota codaynta doorashada madaxtooyada waddanka Finland, iyadoo dabcan ay tani tahay doorashada ama codaynta hordhaca ah ee doorashada madaxtooyada waddankaasi Finland. Waa markii ugu horreysay ee muwaadiniinta Finland taariikh ahaan ay ka codaynayaan magaalada Hargeysa, iyada oo xuquuqda codaynta ay xaqa u lahaayeen halkii ay waddankooda ka codayn lahaayeen lagaga daba keenay magaaladan Hargeysa. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka Somaliland Finnish Association Axmed Shiine, oo isagoo laftarkiisu ka mid ah muwaadiniinta haysta dhalashada waddanka Finland, halkanna saaka ka codeeyey, ayaan doonayaa bal in aan weydiiyo qaabka ay ugu suurto gashay inay magaalada Hargeysa iyagoo joogaan ay ka codeeyaan amaba ay codkooda dhiibtaan. Axmed, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Bal ka waran halkan waxaa ka socota qolkan dhinaceenna ah codayntii doorashada madaxtooyada waddanka Finland, sidee bay arrintaasi ku suurto gashay?
Wallaahi Khaalid, oo horta waad mahadsan tahay. Sidaad aragtaba maanta waa maalin taariikhi ah oo ku cusub geyga Somaliland amba dalkeennaba, iyadoo naloogu keenay annakoo dalkaygii labaadee hooyo joogna inaannu codayno madaxweynihii Finland codkiisii aanu xaqa u lahayn inaannu kala dooranno, iyaday u sharaxayin sidaad aragto boodhka ku dhajisan derbiga 9 musharax. Qof waliba xaq wuxuu u leeyahay inuu kuu doonayo doorto. Waa farxad aad u weyn, waana wax aanu muddo ka shaqaynay haddaanu nahay Somaliland Finnish Association. Muddo ayaanu wadnay. Way adag tahay Khaalid, waad ka waraysaa si waddan western oo Yurubiana oo horumaray uu u aqbalo in codkiisa madaxweyne ambaba baarlamaan ambaba consul uu u keeno in meel ka baxsan dalkooda lagu codeeyo. Waana wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax guul u ah qaranka Somaliland, waa wax guul u ah muwaadiniinta Finishka ee ku nool waddanka Somaliland.
Maxaa hadda fudeydiyey in aad ka codayn kartaan magaalada Hargeysa?
Waxaa fudaydiyey Somaliland Finnish Association ayaa ka shaqeeyey, iyadoo ay nagala shaqaysay safaaradda Nairobi ku taalla ee Finish amba Finland, dalka Finland ay ku leedahay Nairobi. Safaaraddaasoo xukunta waddamo badan oo iminkana gudaha ay ku jiraan mas-uuliyiintii safaaraddu, oo iyagu intay diyaarad soo raaceen qalabkii iyo arrimihii oo dhan soo qaadeen, ay halkan iyadoo digitaala oo macnihii electroniga ay qof walba baasaboorkiisa iyo national ID kaarkiisa Finishka ay ku weydiinayaan, halkaana kaga qorayaan macluumaadka, codkana uu bartaa ku bixinayo. Kadibna berri subaxnimadaba diyaarad ay fuulayaan ay qaadayaan.
Waay, bal waxaad nooga yaro war bixisaa qaabkay markaa codayntan u dhacayso, maadaama aan la joogin dalkii ay doorashadu ka dhacaysay. Arrintaasi bal noogu yaro noqo.
Qof kastoo muwaadini wuxuu leeyahay serial number amba wax la yidhaahdo henkilötunnus amba number national dateka dhalashada, sanadka iyo lambar meesha ugu jira. Dalka Finland sidaad ogtaba dhaato ayuu ku jiraa dhammaan wax waliba. Qofka dhintana waa laga saara, qofka dhashana waa lagu daraa. Dhaatadaasaa fududaysay in dadka diasporada ku nool qof waliba uu baasaboorkiisa ID-giisa intuu dhibto halkaa laga hor. Mar labaadna qofku ma codayn karo, hal mar unbuu codayn karaa. Marka systemka ay dowladda Finland ee ay ku shaqayso ayaa fududeeyey.
Ilaa goormay markaa hadda ay soconaysaa codaynta halkani?
Maanta iyo berri waa wareegga koowaad. Berri toole waxay bilaabmaysaa 8da subaxnimo ilaa 10ka subaxnimo. Maantana waxay bilaabmatay 10ka ilaa 2da duhurnimo. Kadib waxa ay soo noqonayaan 31ka bisha koowaad iyo 1da bisha labaad oo wareeggii labaada iyaduna, oo muwaadin imika sagaalkaa musharax ee madaxweynaha u ordaya feer wareegga hore way kala hadhayaan, labada ugu codbata ayaa wareegga dambe isugu soo baxaya. Marka halkaasay magacyadooda iyo sawiradooda ku yaalaan, magacyadooda waxaan jeedaa lambaradooda ku yaalaan, gidaarkay ku dhajisan yihiin. Marka kani waa wareeggii hore, wareegga dambena waa lasku soo laabanaya. Marka qoladaa safaaradda ayaa aad nogala shaqaysay iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Aad baan ugu mahad celinaa dalka Finland iyo intii nagala shaqaysaba.
Aad baad mahadsantay, Axmed.
Waad mahadsantihiin, Khaalid.
Waa hagaag, daawadayaal, sidaad arkaysaanba codayntu waxay ka socotaa qolkan hadda igu xiga albaabkan oo ku yaala Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Halkaas sida ka muuqatana waxaa ku yaala musharaxiinta sagaalka ah ee u tartamaya madaxtinimada amaba madaxtooyada waddanka Finland, iyadoo saaka goor horeba ay muwaadiniin kala duwan oo u dhashay waddanka Finland, kuwaasi oo isugu jira Soomaali iyo weliba caddaan, ay halkani ka codeeyeen. Codayntuna weli way socotaa, ilaa maalinta berriana halkan ayay ka socon doontaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddaba waxaan isku dayi doonaa sidoo kale bal inaynu waraysanno muwaadiniinta u dhashay waddanka Finland iyagoo qudhoodu saaka halkan ka codeeyey.
Walaal, dareenkayga aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, maasha Allah. Farxad baan dareemayaa in anakoo maanta Hargeysa ku nool oo Hargeysa maartaqaanaa ee joogna inaan u codeyno wadankii aan ka imaanay, aan jinsiyadiisa iyo baasaboorkiisa leenahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Way maxay kaaga dhigantahay markaa? Awal hore suurtagal maaha inaad Hargeysa ka codeysid adiga ahaan, maadaama aad muwaadin Finnish aad.
Walaal, arrintaas waxayna tusaysaa farxad iyo maaragtay horumar waddanka gaaray. Marka maanta dadkii maaragtay arrintaas noo suurtageliyay aad iyo aad ugu mahad celinaya, maaragtay arrintaas kusoo dabariday. Marka waa farxad iyo wanaag maaragtay noo soo kordhay. Ilaahay subxana watacaala mahaddaas leh iyo dadkii maaragtay arrintaas ka howlgalay oo shaqadaas wanaagsan qab.
Waa hagaag, daawadayaal, dadka iyagu halkan ku sugan ee goobjoogga u ah codaynta hordhaca ah ee doorashada madaxtooyada waddanka Finland, oo markii ugu horreysay muwaadiniinta Finland u dhashay ee ku sugan magaalada Hargeysa ee halkan oo Hargeysa ka codaynayaan, waxaa ka mid ah wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde. Saacadta wasiir, marka hore soo dhawow, bal ka waran doorashadii Finland baa halkan ka socoto Hargeysa, arrintaasi maxay uga dhigan tahay guud ahaanba dadka?
Wallahi runtii aad iyo aad baan, waa wax aada u qiimo badan. Marka hore waxay ka turjumaysaa dadka muwaadiniinta ee reer Finland meel kastoo ay joogaanba inay jecel yihiin inay ka qayb galaan talada waddankooda, oo madaxda ay dooranayaan ay noqoto mid ay iyagu gacmahooda ku soo saareen. Marka nin kasta oo muxuu ahaayey waddankaa ka soo jeeda meeluu joogaba inuu jecel yahay inuu footeeyo. Marka talabaad waxa weeyaan runtii aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, waxaana ka turjumaysaa dalka Somaliland inuu yahay waddan muctarifa oo dunida og tahay, jaaliyadda joogtay halkan reer Finlandna lagu og yahay, nabadda iyo ay ku naaloonayaan Somalilandna ay tahay mid caalamku muxuu ahaayey uu aaminay. Marka dee aad bay u qiimo badan tahay in Hargeysa laga footeynayo, laga dooranayo madaxweynaha Finland, in Hargeysa maanta looga codeynayo. Aad iyo aad noogu soo dhaweyn haddaan nahay reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa waa taa dunidu siday muxuu ahaye ugu dadaaleyso inay madaxdooda doortaan, oo nin walba waqtiga keliya xil ka saaran yahay waxa weeye waa maalin doorashada ee dalka taladiisa uu wax ku leeyahay. Marka dadkeenu inay saa ugu dadaalaan meel joogaanba, insha Allahna waxaanu filaynaa in dadka ka soo jeeda Somaliland ee labada jinsiyood haysta caalamka inaanu saas oo kale annaguna marka la qaadayo doorashooyinka inaanu saas oo kale u diro kooxo muxuu ahay ka soo qaada, si ay xaqay u leeyihiin inay doortaan wax lana doorto ay u helaan haddii la yidhaha. Waana runtii ku hambalyaynaya dowladda Finland iyo jaaliyadda halkan joogtaba inay waddanka yimaadaan iyo foodkooda bixiyaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay goobta ay ka socoto codaynta hordhaca ah ee doorashada madaxtooyada waddanka Finland ee magaalada Hargeysa. Haddaba muwaadiniinta iyaga Somaliland dariska ah ee halkan ku sugan ee goobjoogga u ah codaynta ayaan doonaynaa bal inaanu weydiino waxay uga dhigan tahay, maadaama inta badan aynu la wada soconno Somaliland doorashadeeda inay muran badan u hadheeyey oo muranadaasi ay soo noqnoqdaan, ma iyadana halkan dabcan ay tahay tani tusaale weyn oo muujinaya in dadku ay ku daydaan sida nabadgelyada ah ama muwaadinku inuu xaq u leeyahay inuu doorashada uu codeeyo wakhtigeeda. Soo dhawo walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khadar Maxamuud Diiriye, waxaan ahay muwaadin degan magaalada Hargeysa. Runtii maanta oo aan imi hodheelka Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaan kula kulmay wax runtii aada iiga yaabiyey, oo runtii markii laygu yidhi halkan doorashaa ka socota aan runtii aan fajacay, oo markaan dadka wareystaan ku yidhi waxay doorashada halkan ka socota, waxaa lay sheegay in ay doorashadii dalka Finland ay ka dhacayso Ambassador. Marka runtii markaan xogagaal aan xog badan wareysta, waxaa lay sheegay in muwaadiniintoodii maxay ahayday Somalilandna u dhashay, Finlandna dhalasho ka haystay ee joogay dalka in sanduuqii la daba wado oo maxay ahayday loogu keenay halkii joogeen. Marka runtii aniga la yaab bay igu noqotay, waana wax runtii ku dayasho mudan inay waddamada Afrika oo dhan ee doorashooyinkoodu dib u dhacaan, iyo gaar ahaan Somaliland oo kolley sometimes ay doorashadoodu dib u dhacdo, in runtii ay maxay ahayday ku dayasho mudan oo in lagaga daydo ay mudan tahay.
Runtii waxaa kale oo farxadii ah in doorashadii dalka Finland ay, maxay ahayday, Somaliland kaga dhacdo si nabadgelyo ah. Iyo taa lafteedu waxay bixinaysaa sawir qurux badan bay ka bixinaysaa in si hab nabadgelyaha dadkii muwaadiniinta ee caddaanka joogay dalka iyo dadkii Soomaalida ahaa ee joogay Hargeysa ama Somaliland joogay inay si nabadgelya uga codaynayaan. Taa lafteedu waxay tahay sawir image fiican bay ka bixinaysaa. Marka waxaan kolley soo jeedin lahaa ka xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba iyo inaynu ku dayano oo aynu kaga dayano, maxaa ahayday, kaga dayano in muwaadiniinteenna jooga dibadaha ama dalalka kale ee jaarka ay nahay jooga in sanduuqa xilliga doorashadu dhacayso ay ka soo codayaan oo halkaa lagu geeyo sanduuqa ayaan runtii rajaynayaa, oo aynu wax badan kaga dayano wadamada horumaray ee dhinaca doorashooyinka ka horumaray, Finland ugu horeyso.